Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Dayniile oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir. Degmada Dayniile waxaa degmo ahaan loo aqoonsaday sanadku markuu ahaa 1974-kii. Waxa ay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir qaybtiisa galbeed. Waxay xuduud la leedahay lix degmo oo kala ah Hodan, Holwadaag, Heliwaa, Warta Nabadda, Dharkiinley, Yaaqshiid. Waana degmada keliya ay xuduud si wadajir ah u wadaagaan labada Shabeelle. Degmada Dayniile waxa ay ka kooban tahay lix waaxood oo kala ah Ciise Cabdi, Barwaaqo, Oodweyne, Halgan oo horey loogu aqoon jiray Raadeerka, Daarusalaam iyo Kurdamac. Goobaha caanka ah ee aadka loo garan ogyahay ee degmada waxaa ka mid ah Tropical Village, Wasaaradda Gaashaandhigga, Ifka Xalane, Warshadda Biyaha Caafi, Xeradii Guulwadayaasha, Warshadii hore ee Taraqa iyo Sigaarka, Xarunta Hagidda Diyaaradaha ee Raadeerka, Xeradii Ciidamada ee 77, Xarunta Warlaliska ee Radio Muqdisho, Taliska Guutada Afaraad ee Bangalo, Xeradii Ciidanka Cirka ee Dugsiga Shanaad, Xeradii Ciidanka ee Miinaystaha, Xerada Ciidanka Militariga ee Oodweyne, Isbitalka Dayniile, Efeeko, Warshadda Farsamada Hubka ama Xero Jarmalka. Xaafadaha ugu caansan degmada waxaa ka mid ah Ciise Cabdi, Gubta, Barwaaqo, Raadeerka, Kurdamac, Dibiley, Ti'da iyo Bangalo. Degmada Dayniile waxaa dhex mara keliya laamiga ka baxa Aargada ee aada Tropical Village oo dhowaan dhismo lagu bilaabay. Mana jirto wax laami ah oo ay leedahay degmada. Inta badan jidadka waaweyn ee degmada Dayniile waa jaay. Degmadu ma lahan wax MCH ah oo maamulka hoos taga, waxaana ku yaala hal MCH oo ay leedahay maamo lagu magacaabo Caasho Shaacuur. Waxa uu ku yaalaa waaxda Barwaaqo, mana hoos tago maamulka degmada Dayniile. Canshuurta degmada waxay ka soo xarootaa inteeda badan guryaha iyo suuqyada degmada oo uu ugu horeeyo suuqa xoolaha nool lagu iibiyo ee lagu magacaabo Halgan, markiisii horena la oran jiray Raadeerka, iyo dhulalka la kala iibsado ee degmada. Guddoomiyaha degmada waa Maxamed Abuukar Jacfar. Wuxuu horey u soo noqday guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Wuxuu degan yahay degmada Howlwadaag. Wuxuu ka soo jabhadeeyey dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanka Cows Weyne la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud, dagaalkaas oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wada dego gobolkaasi. Kadib wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo ka mid noqday maleeshiyaadkii Allah u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax, wuxuuna ahaa xubin firfircoon ilaa markii dambe uu hub iyo ciidan kala goosto. Waxa uu u guuray degmada Kaaraan oo uu magangelyo weydiistay. Jacfar oo wata ciidankiisa iyo gawaarida dagaalka ayaa u soo guuray isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho kadib burburkii maxaakiimtii Islaamiga ahayd, halkaas oo ciidan mooryaan ah uu ku haysan jiray Allaha u naxariistee Faarax Cabdulle Gacal oo loo garan ogaa Garam Garam, oo markii dambena ku geeriyooday qarax lagula eegtay isla goobtaas. Wuxuu xilka degmada Howlwadaag ku helay ka qayb qaadashada dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, wuxuuna dagaalkaasi ka dhacay degmada Howlwadaag oo ahayd furin bilowgii dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu magaalada ka baxay sanadkii 2015-kii markii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee weerar ku qaaday Axmed Daaci oo mar soo noqday guddoomiyaha degmada Wadajir oo isna haystay hub iyo ciidan. Wuxuu Jacfar u guuray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay u tiilay isbaaro dadka lagu dhibaateeyo oo lacag fara badan ay kaga soo xaroon jirtay isaga. 2017-kii ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii loo magacaabay taliyaha howlgallada ciidamada xasilinta caasimadda ee NISA. Wuxuu xilkaasi kala wareegay Cabdiraxmaan Xerow oo horay u hayay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Cabdiqaadir Cali oo loo garan ogyahay Jacfar Yare. Waxaa booska geystay xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan golaha shacabka oo ay isku hayb yihiin. Wuxuu degmada joogaa muddo dheer, wuxuuna degan yahay Holwadaag. Guddoomiye ku-xigeenka amniga waa Cabdiqaadir Cali Faracadde. Waxaa booska geysatay xaaska guddoomiye Jacfar iyo Cali Yare Cali oo ay isku hayb yihiin. Waxa uu degan yahay degmada Hodan. Faracadde ayaa ku yimid xal u helidda dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay aagga Haanta Dheer oo ka tirsan degmada Dayniile. Ma jirto howl amni sugid ah oo uu ka qabto degmada. Wuxuu tagaa keliya markii uu u yeeray Jacfar. Wuxuu u qaabilsan yahay canshuur ka soo qaadidda guryaha ku yaala Haanta Dheer oo ay u badan yihiin dadka isaga qaraabada la ah. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda waa Axmed Nuur Xaaji Adeerow. Waxa uu degan yahay Kaaraan. Waa degmo uu usoo shaqo tago markii uu doono. Waa degmada keliya ee gobolka Banaadir ka tirsan oo aysan ku hoyan dhammaan mas-uuliyiinteedu.
Waa degmo maamulkeedu uu gacanta ugu jira keliya guddoomiye Jacfar, dhammaan ku-xigeenadiisuna ay yihiin maqaarsaar qaata mushaarka iyo wixii isagu uu u garto markaas. Jacfar oo ah nin dagaal badan, dadka deegaankuna cabasho badan ay ka gudbiyeen, ayaa mararka la isqabto waxa uu dadka u adeegsadaa inuu gaar u xiro hub iyo wixii la mid ah. Guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar waxa uu guddoomiyaasha kale ee degmooyinka uga duwan yahay inuu u dhaqmo qaab digtaatoornimo ah. Waxa uu xiraa, jirdil u geystaa, islamarkaana ku qasbaa inay degmada ka guuraan qof kasta oo ka aragti duwan. Wuxuu mar sii horreysay samaystay xabsi u gaar ah oo lagu magacaabo Cusboole, oo markii dambena Saadiq John, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, bishii Mey ee sanadkan uu xiray markii degmada uu tegay, isaga oo ka xanaaqsan cabasho soo gaartay aawadeed oo la xiriirta xabsigaasi in dadka deegaanka lagu dhibaateeyo ee uu furtay Jacfar. Wuxuu boob ku hayaa dhulka fogfog ee degmada oo ay leeyihiin dad shacab ah. Wuxuu siyaasiyiin weji uu uga raadsanaya siiyey dhul fara badan oo ay dad shacaba leeyihiin. Dabagalka ayaa ogaaday in dhul baaxad weyn uu siiyey siyaasiyiin ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo senatar Dhegdheer. Xogo kale oo uu helay barnaamijka dabagalka ayaa sheegaya in goofleyda degmada uu dhul baad ah ka qaaday, islamarkaana uu u sheegay Jacfar in la saarayo laami, balse si gaar ah isaga oo ugu takrifalaya awooddii dowladnimada ayuu dad gaara ka iibsaday, sida barnaamijkan dabagalka baaristiisa lagu ogaaday.
Waxa iga qabato dhulkayga waa la xukumay, saddex sharci oo soo maray waa lay xukumay dhulkayga. Maantana Jacfaraa iga xoogi waayo. Aniga qof waayeelahaan ahay, ordi ma karo, ma soco karo. Dowladda ah xooggayga ah ani haddee wax ii qaba heeso. Madaxweynaha iyo dowladda waxaan ka codsanaa ninkaas inay dhulkayga iiga celshaan.
Waxaa ku dhex jira ninka la yidhaha Jacfar oo dhex taagan oo dad u qaybinaya, hooyooyinkii iska lahaana oo se oo afar ah oo kici karinna waa joogaan. Marka haddii ay maxkamaddu iyo dastuurka dalka uu shaqaynayo maanta, kuwuu u shaqayn lahaa uu wax u qaban lahaa waa kuwaan waayeelka ah oon kici karin oo xaqoodiina la boobayo.
Waaxaha degmadu ma lahan xarumo ay ku shaqeeyaan marka laga reebo waaxda Kurdamac. Xaruntii waaxda Kurdamac waxa uu Jacfar dejiyey nin wata magaca booliiska, saaxiibna ay ahaayeen xilligii hogaamiye kooxeedka, oo magaciisa lagu soo koobay Bagaag. Waa nin leh ciidamo booliisa oo aan dowladda hoostegin, kana madax bannaan degmada, canshuurna ka qaata waaxda uu degan yahay dadka ku nool. Degmada Dayniile ma laga hirgelin leerarka cadceedda ku shaqeeya marka laga reebo jidka raadeerka. Waa mugdi xilliga habeenkii ah, taasoo dhibaato xooggan ay ku qabaan shacabka iyo gaadiidka halkaa adeegsada. Degmada Dayniile oo ka mid ah tiro degmooyin gobolka Banaadir ah oo u tartama u dalxiis tegidda duurka marka uu cagaarto keliya ee uu roobku da'o, ayuu dhowaan Jacfar wax uu ka raacdeeyey guddoomiyaheedii dalxiiska, waxaana qaadatay degmada Yaaqshid oo diyaar u ah kusoo biiridda masraxa u dalxiis tegidda duurka inta lagu guda jiro bilaha roobaadka. Xogo u helay barnaamijka dabagalka ayaa sheegaya in guddoomiye Jacfar uu ku marti sooro una qalo dadka dalxiiska u aada degmada xoolo aysan raalli ka ahayn dadkii lahaa, isaga oo ka soo aruursada goobaf aan sidaa uga fogeyn goobaha lagu dalxiiso. Guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar ayaa wada qorshe dib loogu furayo garoonka diyaaradaha ee Dayniile si qaad looga soo dejiyo, wuxuuna hadda heshiis qaadka Muqdisho loogu soo xareeyo kula jiraa guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Kaaraan iyo sargaal lagu magacaabo Saneye Cabdulle, qaadkaas oo laga soo dejiyo xeebaha degmada Kaaraan. Guddoomiye Jacfar waa shaqsi dhisa jidadka degmadii loo dhiibo, furana kuwooda xiran, waxaana lagu xasuustaa dhisidda jidadka degmada Howlwadaag xilli uu guddoomiyaha ka ahaa degmada iyo furidda jidadka waaweyn ee degmada Dayniile oo uu hadda guddoomiye ka yahay, qaarkoodna ay shaqeeyaan markii horese ay xirnaayeen, waxayna dadka intooda badan ugu yeeraan mooryaanka macquulka ah, waa sida degmada looga yaqaanee. Taliyaha booliiska degmada Dayniile waa Najiib Carab. Waxa uu taliyo ka soo noqday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, wuxuuna xilkii uu degmadaas ka hayay ku waayey dil uu dad shacab ah u geystay askari isaga ilaalo u ahaa, isaguna waxa uu degan yahay degmada Boondheere. Amniga degmada ayaa ah mid aan wanaagsanayn, waxaana shacabku ay dhowr jeer barnaamijkan dabagalka la wadaageen in taleefanada laga dhaco, qofkii loo baahdo si fudud lagu dilo, iyadoo mararka qaarna dadka laga masaafuriyo deegaankooda, waa haddii ay la yimaadaan aragti ka duwan midda maamulka halkaasi ka jirta.
Jacfar ayay dadka deegaanku cabasho xooggan ka qabaan marka laga soo tago shaqooyin dhifdhifa oo uu ka qabto degmada, iyadoo inta badanna ku-xigeenadiisii guud ahaan uu degmada ka raacdeeyey, midkii uu u baahdana farta un uu ugu yeero. Cali Aadan Muumin, barnaamijka Dabagalka.